Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay isu keenay aamintan raxmaadkii Alla inoo shubay. Haddii Alleba qadarkeeda innagoo caafimaad qabna, faraxsan, Ilaahayga baa mahad leh. Mahad labaad baa idinkuna mudantihin hadaa reer Caynaba tihin. Hadal hadhay ma jiro, kelmad kasta waa ka yeedhay halkan. Halkanna waa la ogaa wixii hore, intii dambe ee Muuse markii la dooranayay dhowr iyo 30,000 ayaa Caynaba soo xaraysay. Iyadiyo Berbera dhul badan bay awdeen qim, markaasay dheeraad, markaa waxay noqotay wax dheeraad ah wixii kalena. Marka intii ka dambaysana waxaan u malaynayaa wax badan baa Caynaba laga qabtay. Labada hawl weyn baa laga qabtay. Bidiina waxba kama harsan. Anu mar hore in lagu dhawaaqaan baan moodayey. Bidiina wax laala ka harsan ma jiro, waayo dee biida la yskama bixiye, waa kasbateen dee, laydinlama jeclaan, waa shaqaysateen, waa kasbateen. Eedu dee weli maa gaadhin. Marka kolle biidii marba meel bay joogtaa, ila dunidu waa qunyar socode. Horumarku horta waa dhibco, waxa la caafimaadku waa dhibco, marba in baa timaadaa, dhibaataduna markiiba way booddaa. Marka dhibcahu way ururaan ururaano, markaasay wax weyn noqdaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ajib fal dhiban lama tuso. Waxa weeyaan marka farsamo yaqaaninta ayaa reeraha kale, reerkan ah ninka saqadhi uu ka hadlayay, waxbay had iyo goor qabtaan, iyagaa farsamo badan. Marka la canaantay waxay yidhahdaan ajib fal dhiban lama tuso. Iyagu de waxba iska meelahaas iska ordayaan. Marka hawshii way socotaa, haddeerna weli way sii socotaa. Annagu waxaanu halkan u soo marray, wuxuu yidhi anba faydniyo waxba hay farin. Warkii waxay calooshayda leh, carabkiinna iyo calooshiinana reer Caynaba wuu isleeyahay, weligiina wuu islahaan jiray. War noogu kiin laaban ma jiro, war aanu xagga ka soo gudbinay ma jiro. Waynu wada soconnay mar walba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Ilaahayna waynu umahadnaqaynaa. In badanna waa la daalanaa. Soo xidhidda shirka waxaa ii ergaday, maxay ahayd, Axmed Cabdidheere oo guddoomiyaheena hogaaminaya, guddoomiyaha labaada qaranka. Waynu iska soo xidhannaa, waynu isa salaamaynaa, waana sii soconaynaa, waa idiin ducaynaynaa, idina soo duceeya. Halkanna waxaa fadhiya jiif caaqilkii jiifafka Somaliland oo dhan, maxay ahayd, ugu weynaa baa fadhiya. Waa u ducaynay, isna wuu inoo duceeyey. Dabeetana waa ka Suldaan Boqor Buurdhaabna waa inankiisii oo isna waataynu caleema saaray. Waddanka oo dhani waa Caynaba waxay maraysaa meelaha heer saraa dhul badan marka laga eego. Ilaahay baan leenahay Alla u sii kordhi oo u siyaadi dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna inoo xiran.